Somaliland oo far waaweyn kusoo bandhigtay farqiga u dhexeeya Soomaaliya. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warka. Waxaa wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland ma aha dal xasarad iyo xumaato badan. Waxay 30kii sano ee lasoo dhaafay ku fooganayd inay kasoo kabato burburkii iyo dowladnimadii ka saqiirtay 31 sannadood oo laga abaaldhacay xornimadii ay iskeed u go'aansadeen inay ku raadiyaan shantii Soomaaliyeed iyo midowgii ay la galeen Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray. Midowgaasi wuxuu u dhalay Somaliland cunaqabatayn dhaqaale iyo cadaalad darro ay kula kaceen dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya, waxaana dagaalka lagu hayay uu isku rogay burburkii iyo xasuuqii dhagxumada keenay ee loo geystay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halgan qadhaadh oo dhiig ku daatay kadib, waxay Somaliland hanatay calankii bohosha kaga dhacay, waxayna xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya. Rubco qarnigii lasoo dhaafay waxay shacbiga Somaliland heleen nabsimaalkii dulmigii ay kala kulmeen Soomaaliya, waxaana u taabagalay dowladnimo aan lagu yegleelin gacan hoorsi iyo baryo shisheeye. Waxay samaysatay calan, ciidan iyo cumlad. Waxay noqotay ilayska lagu tilmaansado nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Somaliland waxay ku dadaashay, Ilaahayna la qabtay, inay dalkeeda ka hirto cadowga dibadda iyo kooxaha sharwadayaasha ah ee dhufayska ka dhigtay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ma aqbalayso dad dibadda kaga soo duulay oo midabo kala duwan isu yeelaya inay dhaawacaan nabadda iyo xasiloonida oo ah hantida maguurtada ah ee qarankan, islamarkaana waxa ay ka feejigan tahay dibindaabyada cadowgeedu u maleegayo. Markii dilal qorshaysan lagu beegsaday 86 qof oo ka mid ahaa xukaamtii gobolka Sool, madaxdii laamaha ammaanka, waxay xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday inay xididada u siibto dhagarahaasi oo yeeshay saansaan argagixiso iyo qaar ay nashqadaysay dowladda Muqdisho oo ku caaroota horumarka Somaliland. Go'aankii magaalada Laascaanood lagaga saaray dadkii aan sharciga ku joogin ee kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya waxa uu dibadda u soo saaray xaqiiqada Somaliland ka jirtay iyo riyada Soomaaliya ay laasintay. Waxay Somaliland far waaweyn ku caddaysay inay tahay dal aan ka mid ahayn Soomaaliya oo shisheeye u aqoonsan Soomaalida ku dhex nool, halka dowladda Soomaaliya hadallada daandaansiga ah iyo indha adayga ee kasoo yeedhaya uu sababi karo inay xukuumadda Somaliland magaalooyinka kale ee dalka oo dhan ay ka sifayso dadka u dhashay Soomaaliya ee aan haysan dukumentiyada deganaanshaha ah, oo ah mid xeerarka dalka iyo kuwa caalamigiiba jidaynayaan haddii laga qarmi waayo. Xukuumadda Somaliland lama iman dhacdo ugub ah ee waxa ay qaaday tallaabo ka fursan waa ah oo dal kastaaba fuliyo marka uu ammaankiisa adkaysanayo. Waxaana si nabadgelyo ah loo ambabixiyey dadkii u dhashay Soomaaliya kadib markii macluumaad dhinaca sirdoonka ah iyo codsiyo ka yimi waxgaradka deegaanku ay la xidhiidhiyeen inay kaalin ku yeelan karaan dilalka soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaa tallaabada dadka Soomaaliya lagu celiyey dalkoodii ay midaysay ra'yil caamka bulshada iyo xisbiyada siyaasadda oo si wadaniyad leh xukuumadda isugu barbartaagay go'aankaasi, si adagna uga jawaabay dabuubta ka soo yeedha Soomaaliya oo ay ku tilmaameen hadal meel waayey. Waxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada cunfiga iyo ciilka ay u qabaan Somaliland uga faa'iidaysanaya dhacdadani inay iyagu dadkooda dagaaladu dishoodeen u horseedaan nabad iyo xasilooni. Waxaanan kusoo gebagabeynaynaa, Somaliland xushmad ayay u haysaa jaarkeeda, hase ahaatee dalka waa la kala leeyahay iyo dooga soo baxee. Waxaa loo wada joogi doonaa inay Soomaaliya sida xaabada dadkooda dabka ku guraan iyo inay xaqiiqda wajahaan oo ay laabta ka jaraan Somaliland oo arkaan baylahdooda hoostaal iyo kudka ka galay dowladnimadii. Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa faalladii warka.